Dora TV brought to you by Abubakar Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة. الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lana mid ah 13-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 hijrada Islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana waafajiyey Masjid Uraxmaan. Annagoo caafimaad qabno ayaan kasoo tegnay, waxaana u imaanay annagu he caafimaad qabno. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maxad ku sugnaaday, maasha Allah. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Maanta waxaan rabaa inaa waraysiyaal u qaado adeerkeena insha Allahu tacaala. Wuxuu ka mid yahay shaqaalaha fuundiyaasha all, laakiinse asaga insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan weydiiyo asaaska Masjid Uraxmaan bilowga insha Allahu taala. Asaga waa ka mid yahay dhammaanteena insha Allahu taala. Waxaan rabaa kelmateen asaga insha Allahu taala waraysi yar u qaado walaalihii Saalim Saardhoore iyo asaga tiimkiisa inuu insha Allahu taala daawadaan sida walaalkeena aragtida insha Allahu taala asaga ka bixinayo. Waa sababto waa qof weyn waaye, aragtidiisa insha Allah waxaan ka rabnaa insha Allahu taala waraysi yar inaan u qaado insha Allah. Adeer Xasan, soo dhawaado maxsan. Asaaska Masjiduraxmaan aad ka mid tahay insha Allahu tacaala. Masaajidka maanta iyo shalay insha Allahu tacaala shaqadeena waxaan naga qabanay insha Allah. Waxaan rabnaa maanta insha Allahu tacaala walaalihii ku daawanayoon oo caalamka wada jooga insha Allahu tacaala, oo ka mid yahay walaalkay Saalim Saardhoore tiimkiisa, asaga tiimkiisa, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaa kelmateen insha Allahu tacaala ayaa afkaaga ayaa rabna inaa ka maqlo insha Allah. Xasan, soo dhowow adoo maxsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay mahad u sugnaatay. Waa dadaalkayna 100% waa u jeediin walaalkayna Saalim Salaad Dhoore. Ilaahay baa mahadda iskale. Masaajidkan Masjiduraxmaan dadkii qoday, dhagaxa ku shubay, shamiindada oo maaragtay gaashitooriga ahaa baan ka mid ahay odayaasha shaqadan bilaabay ilaa ay hadda waa u jeedayn. Bannaankaan taaganahay, albaabka ganjeelka ayaan taaganahay. Masjiduraxmaan waa gebagebo, shaqadiis waa dhammaatay, wax yar baa noo haray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aan dadaalnay, intii dhimanna Ilaahay inuu noo fududeeyo. Walaalahayna khayrka jecel, noo soo duceeya, noo soo duceeya, waa noo jeediin. Ilaahay ha noo soo duceeya.
Xasan, insha Allahu tacaala waxaan kaa rabaa astaanka Cabdikaafi iyo adiga, maasha Allah, bal ka waran dareenkeena maanta iyo dareenkeena shalay, qaabkey anaga oo socodkeena, waxqabadkeena insha Allahu tacaala. Masjid waxaan ku bilaabnay dhulka 00, haddana alxamdulilah hadda dasina waa lagu tukan karaa, soo ma?
Waa lagu tukan karaa. Roggii inaan fidinno, inaan ku aadano ceelkaas biyihiisa cabno baa noo dhiman haddii geerida noo imaanin. Walaalkayna Saalim Salaad Dhoore waa noo jeedaa, bannaankaan taagannahay. Wax hadda korkayna ku qoran waa u jeedaa. Masjiduraxmaan waa ganjeelka bannaanka iridda laga soo gelayay, gudahana waa u gali doonaa. Waa u jeediin walaalahayna kheyrka jecelna daawanaayo. Wabilaahi towfiiq, kheyraa idinku ducaynaa iyo bashbash iyo barwaaqo. Inta dhimanna si nabada caafimaada noogu soo dhammaystira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala waad mahadsan tahay adeerkeena Xasan Maxamed Weheliyo. Insha Allah haddana waxaan rabaa insha Allahu tacaala Cabdikaafi asagana waxaa ka mid yahay shaqaalaha dhinac kasto uu asaga shaqeynaya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa kelmateen Cabdikaafi, ka waran dareenkeena, waxqabadkeena, sidii anaga bilaaban masjidka ilaa haddana waxaan taaganahay hiligii gabagabaha. Bal ka waran dareenkeena maanta iyo shalay iyo sidii asaaskii aan bilaabnay, adoo mahadsan noo kala fahansi insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkayga Salim iyo tiimkiisa waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta alxamdulilah farxadda aan haysano oo maanta aan ku mahadinayno Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayay ka ahaatee. Waan ujeedaan maanta dadaalkeena, juhdigeena waan ujeedaan. Wax indhaha laga qabsan kara ma ahan, waayo indhaha waa ujeedaan, waxaa hortin boorka albaabkan taagannahay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u ahaatay dadaalkeena, juhdigeena, waayo masjidka aasaaskiisa ilaa dhammaadkiisa, waayo juhdi, dadaal, fikrid, maskax.
Xagga dhismaha, alxamdulilah, dadaal walba ayaan muujinay. Alxamdulilah, dadaalkeenan hadda waxaan rajaynaynaa inaan guushiisa mar dhow aan gacanta aan ku hayno. Guusha waan gaarnay, ilaan gebgabaa noo dhiman, inta dhimanna in Ilaahay subxaana watacaala noo dhammaystiraan jecelnaa, insha Allah.
Walaalkayga Saalim Salaado, asaga tiimkiisa maxaad ka dalbanaysaa?
Waxaan ka dalbanayaa walaalkeyga asi tiimkiisa inay noo soo duceeyaan, ducada ay nagu soo kaalmeeyaan, saas ayaan jeclay walaalkeyga.
Dhammaanteena, soo maaha?
Alxamdulilah, haa, dhammaanteena, dhammaanteena.
Annagana waa u duceyna ayaga, asaga iyo tiimkiisa.
Inay noo soo duceeyaan asi tiimkiisa dadaalka, waayo Soomaali gacan isku haysi waxay horumar ay ku gaartaa. Anaga alxamdulilah qalbi furnaasho, kala dambayn, ixtiraam ayaan intaan guusha kusoo gaarnay. Ilaahay subxaana watacaala garab nagu siiyey. Haddana waxaan rajaynaynaa ducada iyo in Ilaahay subxaana watacaala inta noo dhiman inuu Ilaahay subxaana watacaala noo dhamaystiro.
Cabdikaafi, waxaan ku weydiinaa, sidii shaqada u bilaabatay ilaa yomina haada, ma jira maalin lacag kaa maqan mise raashin kaa maqan?
Lacagta waxaa ka daran horta qalbi furnaasho. Qalbi furnaasho hadday jirto, lacag waxa uma arko. Alxamdulilah rabbil caalamiin, walaalkeena garabkeena uu taagan yahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan ku dhex jirnaa Masjid Raxmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maxaad ku sugnaaday, maasha Allah. Insha Allah waxaan rabaa meeshaan anaga aan ku dhex jirno waa ilmihii dugsiga oo loo beri doono Qur'aanka Kariimka, insha Allahu taala, haddii eebo walaal ka noqdo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa kelmateen insha Allah inaan weydiiyo adeerkayga Baabaje. Baabaje, soo dhow. Balka wara maanta waxa qabadkeena, wixii anaga nagu qofaysan, wixii adiga shakhsi ahaantaada maanta waxaa samaysay, insha Allahu taala. Waxaan rabaa afkaaga in lagaa maqlo, insha Allah. Wiilkaaga Saalim Salaa Dhoore, asaga tiimkiisa, insha Allahu taala, ayaa rabaa, insha Allahu tacaala, akhbaaraadka aan adiga ah noo xasid inaan noo soo gudbiso, insha Allahu tacaala, Masjid Raxmaan howshiisa ee meesha marow, insha Allahu tacaala. Adoo maxsan, Babaje adeer, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan hool aad iyo aad wanaagsan aan ka qabanay oona ka haynaa meeshii ilmaha dugsiga agoonta ee lagu baraayey. Waxaan ku leeyahay mandhaarada hoosteeda wixii jaf ay dhan waa la sameeyey. Nalal wixii noo dhignay waa ku darnay. Masaajidka waxaas naqday sida yaab leh. Nin walba waa imaana arsi camal masaajidkan oo kale baraawa ku yaal la sheegoya arsi camal waa kana. Aad u fiirsada ilmaha agoonta meesha ugu talagalnay oo dugsiga dhiganaayo, waa kana, aad u fiirsada. Musquladoodana waa taay meesha ugu taal. Ujeedeen halka shaqoo laga haya maanta waa yaabaysiin. Macnaha waxaa ka jira haddana waxa waaye meesha aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Howsha waa laga hayaa dugsiga ilmaha agoonta, aad iyo aad baa howsha loogu hayaa. Waxaa loogu hayaa albaabada waa la rinjiyey, waa la gelgelinoyaa. Hadduu lersida beers wax waa lagu ridaa, dhagab dhagab waa la gelgelinaa. Gudaha iyo banaanka waa samaysay. Musqusha haddaa aragtiin waa kanaa, say aad iyo aad u wanaagsan tahay. Fiir labadaa musqul ay.
Yaa loo talagalay?
Waxaa loogu talagalay labadaa musqul ilmaha dugsiga dhigto agoonta ah ayaa loogu talagalay.
Maxaa ka mid yihiin gabdhaha iyo wiilasha?
Gabdhaha iyo wiilasha ayaa loogu talagalay, ninba booskiisa uu leeyahay.
Maasha Allah.
Meeshaan waxa waaye kor waa u dawoolaya, barsada ugu taal. Guryaalkeena waa kana intay ku safan yihiin, musquladana waa intay ka jiraan. Meel hadda banaanka ay ugu baxayanoo oo lagu dhibaayo ma jiro. Ikoo ku jiraan masaajidka dhexdiisa ayaa wax walba maamulkooda si wanaagsan loo qabsaday. Albaabka ay kasoo galayaan waa kaa meesha yaal.
Insha Allah.
Masaajidkana inta u gudbi karaan haddana waa kusoo tukanayaan, waa kusoo naqanayaan. Markay baxayaan xaggay ka baxayaan. Yeerkii Saalim Dhoor iyo tiimkiisa waxaa idinku ducaynaynaa bashbash iyo barwaaqo adduunya iyo aakharabo. Muraadka aad leeyihiin Allah saalo. Intii bukun Allah caafiyo, intii caafa qabtana Allah caafimaadkooda u zaa'idiyo. Wax dhib leh Allah naga koriyo. Caruurta, haweenka, wiilasha dhib Ilaahay ma tusiyo. Nabad iyo wasanaa sugnaa waa idiin soo ducaynayna. Wax dhib leh ma jiro. Waa dadaasheen ilmihii, aad iyo aad u dadaasheen. Wax hadda noo dhimo wax yar waa ishoo goonkeeda noo dhimo, ishoo goonkeed intiin ka bixin noo riikada dhibkiinba ahaada noo riikada intii anaga aan ka bixin dhibkaa yar aan ku jirno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baabaji, waa mahadsan tahay, insha Allahu tacaala. Ilaahay adina ku xafido, Ilaahay caafimaad ku siiyo, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala umr cibaada le barakaysa Allah ku siiyo. Dhammaan walaalahayga khayrka jecel markasta waxaan baraarujinaya, insha Allahu tacaala, khayru acmaali khawaatimuha. Anagana insha Allahu tacaala markasta waxaan ii duceynaa, Ilaahay waxaan naga rajeynaa caafimaad, cumri cibaada le, ininka macal familigiina.
Dunida faka joogta insha Allahu tacaala, dhammaan Soomaali weyn insha Allahu tacaala, Ilaahay subxana wa taala wada xafido. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta u tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, la mid ah 13-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1440 hijra Islaamiga. Alxamdulilahi subxaana wa tacaala ayaa mahad ku sugnaaday. Alxamdulilah suma alxamdulilah, maasha Allah. Xilli kasta waxaan Ilaahay kuma mahad Ilaahay iskale jalla jalaalo oo na soo waafajiyo intaan Masjid Raxmaan aan gaarsiin insha Allahu tacaala. Hada min fadli Rabbi. Dhammaan insha Allahu tacaala walaalihii khayrka jecel insha Allahu tacaala yaa kala har insha Allah. Masaajidka ujeedin, maasha Allah, waa gabagabo. Marka insha Allahu tacaala waa qaybta dugsiga ilmaha agoonta Qur-aanka la bari doono insha Allah iyo sharciga Islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala wada xafido dhammaantiin insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, Ilaahay subxaana wa tacaala adiga tiimkaaga Arraxmaan Group Ilaahay yani wada xafido dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed dunida ka joogta insha Allahu tacaala. Walaalihii khayrka jecel all insha Allahu tacaala meel kasta oo caalamka wada jooga insha Allahu tacaala, dadaalkeena ma yaro. Masaajidka waa kan insha Allahu tacaala. Xilli kasta, waqti kasta waxaan jeclahay wixii aan qabanoono aragtidiina. Qaybtaana waa laga shaqeeyey, maanta hadda dhinac kale laga shaqeynayo insha Allahu tacaala. Baabaji, soo dhowo insha Allahu tacaala. Kilmateen kaa raba shaqadeena maanta, dareenkeena, waxqabadkeena waxaan rabaa insha Allahu tacaala. Ma kacsan yahay mise ma xooseya?
Aad iyo aad ayuu u kacsan yahay dareenkayna maanta, aad iyo aad. Dadaal waxaa la muujinayaa laba laab ah waxaa la muujinayaa. Haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Masaajidka waa kanaa, ilmaha agoonta gurigooda waa kanaa, mindhaaradii waa taas. Haddaa rabtiin waa idin tusinaa, bannaanka idinka tusinaa. Haa, inta wareegi waaye. Xagga mindhaarada inaga jirta waa taas, dhinacaan inaga jirtaa. Masaajidka waa kanaa, ilmaha agoonta waxooda haddana waa.
Dora TV brought to you by Abubakar Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة.